Magaaladeenna, caruurteenna inay khayrka iyo Qur-aanka ku tartamaan oo weliba ay abaalmarimo waaweyn ku helaan Qur-aanka Ilaahay ay xifdiyeen waa waajibina saaran wey. Annagu ka dowlad hoose ahaan, insha Allah, dadaalka aanu bilownay waa sii wadaynaa. Tartankaa degmooyinkana sanad walba waa qabanaynaa. Ilaahay idankiina kuwa naga dambeeya iyaguna khayrka la bilaabay way sii wadi doonaan, insha Allahu tacaala. Caasimad cashuurteedii ku bixisay in Qur-aanka lagu tartamo way tahay, markaa dee caasimaddii Qur-aanka way noqonaysaa. Waa sii fidinaynaa, insha Allahu tacaala. Waalidiintii ubadkan dhalay baan u ducaynaya, hooyooyinkii iyo abbayaashii Ilaahay maaragtay ubadkaa khayrka qaba inoo soo koriyey, inoo soo koriyey. Waynu insha Allahu tacaala Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ka abaalmariyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo dee adduunka wax badan baa lagu tartamaa, fardaa lagu tartamaa, kubad baa lagu tartamaa. Caasimaddan inay iska noqoto caasimad mar walba Qur-aanka lagu tartamo, sanadkaba la sugine, bil kasta iyo goor kasta iyo wakti kasta iyo jimco kastaba magaalo Qur-aanka lagu tartamo oo martigelisa caruurteeda oo keliyaata maahee caruurta kale ee muslimiintana, insha Allahu tacaala. Oo sanadaha qaarkoodda waa inaynu isugu tagnaa, xooggeena isugu geynaa in ubadka kale ee adduunkuna halka yimaadaan oo caruurteenna la tartamaan, oo hadday ku guulaystaan, insha Allah, magaalada Hargeysa lagu abaalmariyo. Kombaniga Soltelco ee khayrkan maaragtay sameeyey ee caruurteenna inoo abaalmarinaya ee tartankan qabtay, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala la sii barakeeyo, teknolojiyadooda sii horumariyo, dee maaragtay faa'iido badanna alla siiyo. Dee markay faa'iidaan bay inoo qabanayaan tartamada, carruurtana abaalmarin badan inoo siinayaan, annagana cashuurtana siinayaan. Dee markaa Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay guuleeyo oo khayr badan alla siiyo oo maalkooda sii farabadiyo. Culimadeenna maaragtay inoo dadaalaysa een ogahay inaanay waxba ku qabin, maaragtay cidna aanay waxba ku siin dadaalka diinta iyo Qur-aanka ay carruurta barayaan, ayaan dee xag waxbay ku qabaan oo dee jannay ku sugayaan oo adduunyadan macnaba male, laakiin adduunyadan sheegaya, adduunyada cidina mushaar kuma siiso. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa halkaa dambe ee maaragtay loo wada socdo in Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyo oo abaalmarin weyn oo ta adduunka ka weyn Ilaahay ku siiyo. Culimadu way inoo dadaashay, caruurtaa dee inoo tartamaysa iyagaa inoo soo saaray, iyaga saasaan ugu ducaynaya. Waxaa halkan laga yidhi meelaha maaragtay barakacayaashu ay ku nool yihiin in iyagana il gaara lagu eego. Annaga dowlad hoose ka ahaan dee waxbarashada asaasigeed waa nagu soo wareegtay. Kol haddaanu dee tartankii 10-ka jis qabanay oo xigmaddu tahay dee inay halka asaasiga 10-ka jis ay fadhi la level noqonayaan, oo inanku markuu dee grade 1, 2, 3, 4 inuu 10 jis dhakada ka hayo, qaarkoodna dadaal 30ba dhakada ka hayaan. Marka in 10-kii haddaanu qabanay, insha Allah, madaaris fiican in laga dhiso, in laga dhiso meelahaana waa dadaalaynaa. Wasaaraddeena diintii awqaaftaan isla kaashanaynaa in madaaris maaragtay wanaagsan, oo weliba waxaan ka fikiraynaa meelaha in lagu midayn karo iskuulkii primary-ga ahaa iyo Qur-aankiiba, oo ilmihii afartii class grade 1 ilaa 4-na dhigto, Qur-aankana markaa uu ku xifdiyo, oo gelina ay madrasad u ahaato, gelina ay maaragtay iskuul u ahaato. Waayo haddii kale de kama baxayno dhaqaale ahaan inaynu madrasad dhisno, haddana iskuul dhisno, oo dhaqaalaha ma hayno. Laakiin afartii fasal inaynu dhisno oo gelina aynu Qur-aanka maaragtay ku oogno, gelina maaragtay ardayga isla ardaydana ay maaragtay gelinka horena yimaadaan, gelinka dambena ay soo noqdaan, oo markaa macallimiintii loo qabtay ee iskuulka dhigaysay, macallimiintii Qur-aankana la qabto oo iyaguna markaa gelinka dambe ay dhigaan. Barnaamijka insha Allah waxaanu isla eegi doonaa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ilaahay idankiina insha Allah waa suuro gelin doonaa. 3da sane noo hadhayna Ilaahay waxaa Ilaahay noo fudaydin doonaa, insha Allah, in madaaris badan Ilaahay maaragtay uu noo sakhiray inaanu dhisno oo aanu carruurteeda markaa Qur-aanka ku barno, insha Allah.